Maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ru'uusi lashhaad baa lagu soo taagayaa wixii aad xadday iyadoo aad tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee 50 sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. Intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga Ilaahay oo dhammina waa ku arkayaa, hadhowna naartiibaa kuu dambaysaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Baa Ilahay ya'ti bima qal, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. Saa daraaddeed baa xadiidka saxiixaynka ku soo arooray wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimadaa xoolaa dad ka dhaxaysa ka warramay oo aad u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa. War hooy, aakhirayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin buu nebigu leeyahay, neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sita yaan ku arkin oo leh yaa rasuula Allahi akifnii, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar leh. Faaquulu laa amliku laka shay'a qad ablaqtuk. Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maantaa haddaad waxa kan xadday, war hooy yaan idan arkin buu yidhi idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay rasuul allow ii gargaar, oo annaan ku odhan doono laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyey aan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba yowma laa yughni mawlan can mawlan shay-a, Ilaahay wuxuu leeyahay waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigaa Ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona waar anigu waxba ku tari kari maayo, anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay. Waxa uu nebigu tilmaamay haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama. Waryaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geelaa tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama, waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan, adigu isna reemaya dheh, faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, waan ku odhan doona buu nebigu yidhi maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. Markaasuu haddana nebigu leeyay laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa hugaa'un. Waar lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin buu nebigu leeyahy oo le ii gargaar, waan odhan doono waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey. Waar qiyaama ayaan idin arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adigoo tuurta ku sida nafsun laha siyaax, addoon ama addoomad, qof bini aadama adoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro, aan leeyahay war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahay waar waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu. Sida dadka la rabo maantan uu Ilaahay uu tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay? May. Nebigu wuxuu leeyahay takhfiqu, sida calankay baboonaysaa, way sanqarhaysaa si dadku ku arko.
Adigoo marya tuurta ku sita, maryuhu si ay babbanayaan oo dhawaaqayaan, yaan ku arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar. Aan ku odhan doono, waar anugu laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiye warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyay idinkoo ta aamusanay tuurtiinna saarantay. Waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhahaan, lacagta. Calaa kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey, dee kaan mujaahidka hayna markaa maxaad u malaynaysaa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey, qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu isa soo taagi doono, oo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono, anugu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dul cido, ha ku dul saaraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysaa, naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah Imaamu Muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baabi alimaara, Imaam Albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay? Fii baabi alsiyar, fii baabi aljihaadi wasiyar. Maxay tilmaamaysaa? Imaamu Muslim muxuu baabulimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin? Wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah. Iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu Imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khawla Alansaariya baa waxay leedahay, waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda, xoolaha Ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyahy. Waar naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. Imaam Albukhaariyi wuxuu kaloo soo saaray can Cabdillaahi bni Camrin qaala kana calaa thaqli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam rajulu yuqaalu lahu Kirkira. Nin Kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi, dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, huwa fi naar, Kirkira naar buu gelayaa. Markaasaa la baadhay buu yidhi, dabeetana waxaa laga soo helay mara yaroo xaday. Culammada muslimiinta waxay idhaahdaan ghuluulku, tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa, waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay yidhaahdeen. Koow waxa ugu horraysa taa aynu soo sheegnay ee fayg iyo khaniimada wixii laga xadaa, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayey, kalaa inii ra'aytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wa cabaa'ah. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka sakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan. Nin la yidhaahdo Abi Mascuud Alansaariy ayaa wuxuu yidhi, nebigaa i diray calayhi salaatu wasalaam saaciya, inaan sakada soo guraa la ii diray. Dabeetana wuxuu igu yidhi, intaliq Abaa Mascuudin walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajii'u wacalaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu. Waarod xoolaha sakada soo ururi buu ugu yidhi, oo hooy iminkaba waa markuu dirayuu Nebi Maxamed la hadlayaa, xoolahaa soo ururiyo, qiyaamahan ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada ka xadday, yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi. Saxaabigii markaasuu yidhi, idan laa antaliq, dee haddaa anugu xoolaba ururin maayo buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebiguna wuxuu yidhi, idan laa ukrihak, kugu qasbi maayo. Saxaabi anigu wuxuu leeyahay, mar haddii aakhiraba saa la isugu qabsanayo, anigu xoolaba shaqadayda maaha, soo ururin maayo buu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaa kugu qasbi maayo. Xadiidka Abi Daawuud baa soo saaray, Imaam Alalbanina waa xasan buu leeyahay.